Faahfaahinno dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan qarax ismiidaamin ah oo galabta ka dhacay maqaayad lagu shaaheeyo oo ku taala meel u dhow isgoyska Jubba oo kala qaybiya degmooyinka Boondheere iyo sidoo kale Shangaani. Qaraxa uu fuliyo qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa waxa uu ka dhacay maqaayad ay fadhiistaan dad badan xilliga galabtii ah, waxaana maqaayadaas oon ahayn mid weyn lagu iibiyaa shaaha. Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo goobta gaaray ayaa sheegay in halkaasi ay ka qaadeen dhaawacyo isugu jira dhaawacyo iyo sidoo kale dadkii ku dhintay qaraxaas, maadaama dhimashadu ay badan tahay. Ilaa iyo hadda inta la xaqiijiyay 5 qof ayaa geeriyootay, halka 10 kalena dhaawacooda lasoo wariyey. Hay-adaha ammaanka ayaa xiray dhammaan waddooyinka soo gala goobta uu qaraxu ka dhacay, iyagoo halkaas ka bilaabay baaritaano. Maqaayadda shaaha lagu iibiyo oo ah mid aan weyneyn oo ah hal dabakaayo oo ku taala meel u dhow isgoyska ayaa waxaa fadhiyay dad kala duwan oo u badan dhalinyaro markii qaraxu u dhacayay. Maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa kusoo batay dadka isqarxinaya, iyadoo qaraxyo kala duwan ay ka dhaceen, kuwaas oo ay fuliyeen shakhsiyaad isku soo xiray waxyaabaha qarxa. Wixii warara oo kusoo kordha waxaad kala socon kartaan risaala.net ama radiorisala.com. Guddiga doorashooyinka dadban ayaa doortay guddoomiye ku-meel gaar ah xilli loolan adag uu ka taagan yahay doorashada guddoonka guddiga doorashooyinka. Weys Bashiir ayaa faahfaahinta warkaan noo haya.
Kulan rasmi oo ay maanta yeesheen guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa waxaa doortay Muuse Geelle Yuusuf guddoomiyaha kumeel gaarka ee guddiga. Guddoonka cusub ee kumeel gaarka ayaa waxa ay hawshiisu ay tahay qabanqaabada iyo qabashada guddoonka doorashada guddoonka qaran ee hagaya doorashooyinka soo socda. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa dhisay guddi ka kooban 5 xubnood oo qabanaya doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka oo dhici doonta maalinta Axadda ee ku beegan 4ta bisha Julaay 2021. Guddoomiyihii hore ee Maxamed Xasan Ciro ayaa si rasmi ah madasha shirka iskaga casilay xilkii hore, isagoona ku wareejiyey guddoomiyaha kumeel gaarka ee cusub ee maanta doorashadiisu ay ka dhacday magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Qorshaha ayaa waxa uu yahay in guddiga markay doortaan guddoomiye iyo ku-xigeenkiisa ay sii ambaqaadi doonaan howlaha doorashooyinka, iyadoo 25-ka bishan ayna si toosa u gudagali doonaan doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, sida ku cad heshiiskii doorashooyinka ay wada gaareen xukuumadda xilgaarsiinta, madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Wararka la xiriira guddoonka doorashadiisa ayaa waxaa ka soo baxaya in loolan adaga uu dhex mari doono xubnaha ku tartami doona, iyadoo Villa Soomaaliya la sheegay in xubno ay wadato, halka mucaaradka oo garab ka helaya madaxda Jubbaland iyo Puntland ay doonayaan inay soo saaraan xubin gaar ah, taasi oo guddiga guddoomiye ka noqota.
Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in ciidan Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyaradii loo qaaday dalka Eritrea ee tababarka ugu maqnaa, inay ka qayb galeen dagaalkii ka dhacay gobolka Tigreeda ee dalka Itoobiya, iyadoo horey warbixin Qaramada Midoobay ay soo saarteen arrintaas lagu xaqiijiyey. Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa faahfaahinta warkaan u haya.
Mareykanka ayaa sheegay in askar Soomaaliyeed ama ciidamo ka mid ah dowladda Soomaaliya oo dalkaasi Eritrea joogay lagu arkay gudaha waddanka Itoobiya, kaasoo xukuumadda federaalka Soomaaliya ee waqti hore ay beenisay. Ilhaan Cumar oo ka mid ah xubnaha aqalka wakiilada Mareykanka ayaa weydiisay Robert oo ah siihayaha ku-xigeenka xogayaha waaxda arrimaha dibadda Mareykanka waxaa ka jira kulug lahaanshaha wararka sheegaya in ciidamo Soomaaliyeed ay ka dagaalameen gobolka Tigreega ee waddankaasi Itoobiya. Wakiilka oo su-aashaasi ka jawaabay ayaa yidhi: waxaan ka warqabnaa in ciidamo Soomaaliya ay joogaan gudaha waddanka Itoobiya, laakiin hadda ma xaqiijin karno inay dagaalkan ay ka qayb qaateen iyo in kale, balse waxaan xaqiijin doonaa saxaanshaha macluumaadkan in ciidamo Soomaaliyeed ay ka qayb qaateen dagaalkii ka dhacay Tigreega.
Ilhaan ayaa mar kale weydiisay sarkaalka sababta ay ciidamada Soomaaliyeed u joogaan Itoobiya, wuxuuna ku jawaabay: "Waxaan rumaysanahay in ciidamadaas yihiin kuwa Soomaaliyeed oo tababar loogu qaaday waddanka Eritrea, kadibna heshiis u dhex maray labada dowladood," ayuu yiri sarkaalkan asagoo ka jawaabaya su-aasha ay weydiisay Senator Ilhaan Cumar. Warbixin dhowaan kasoo baxday hay-adda xuquuqda aadanaha ee u qaabilsan Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay in ciidamo ka socda Soomaaliya ay tababar ku qaadanayeen saldhig militari oo ku yaala gudaha Eritrea ay u suurto gashay inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhaca gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya. Qaramada Midoobey waxa ay sheegtay inay soo gaarayaan warar sheegaya in ciidamo Soomaaliyeed lagu arkay magaalada qadiimiga ee Aksum ee Tigreega, iyaga oo ka barbar dagaalamaya ciidamada Eritrea ee dagaalkaasi ka qayb qaatay ee ka dhacay waqooyiga waddanka Itoobiya bartamihii sanadkii 2020, xilligaasoo dowladda Itoobiya ay bishii November ay sheegtay in duulaan lagu qaado gobolka dhaca waqooyiga Itoobiya. Waxaan helnay macluumaad iyo warar ku saabsan in ciidamo Soomaaliyeed oo laga soo daabulay saldhig militari ay tababar ku qaadanayeen oo ku yaala gudaha Eritrea, kuwaasoo ku biiray dagaalka Tigreega. Waxaana la socnaa in ciidamada Eritrean ay qayb ay ka ahaayeen, ayaa lagu yiri warbixinta. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bishii Janaayo beenisay in ciidamo Soomaaliyeed tababar u joogaan waddanka Eritrea iyo inay ka qayb qaateen dagaalka ka dhaca Tigreega, inkastoo markii dambe dowladdu ay qiratay in ciidamo badan oo Soomaaliyeed tababarhaan loogu qaaday waddanka Eritrea ayna joogaan. Wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ayaa xilligaas sheegay in gebi ahaanba aysan jirin ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya oo ka qayb qaatay dagaal ka dhacay gobolka Tigreega, inkastoo markii dambe wasiirka uu qiray in ciidamo Soomaaliyeed tababarhaan loogu qaaday waddanka Eritrea. Dowladda federaalka ilaa hadda si dhaba maysa kaga hadal xaaladda ay ku sugiin dhalinyaro Soomaaliyeed oo tababarhaan loogu qaado waddanka Eritrea, kuwaasoo tababar ay ku qaadanayeen gudaha dalka, inkastoo waalidiin badan oo Soomaaliyeed ay dhowrkii toddobaadii ugu dambeeyay banaanbaxyo isdabajoog ay ka dhigeen magaalada Muqdisho, kuwaas ay ku dalbanayeen in meel lagu sheego carruurtooda maadaama nolol iyo geeri ay ku laayihiin. Inkastoo xubnaha mas-uuliyiinta dowladda qudhooda ay sheegeen in tababar u soconayo dhalinyarada, tababarku markaay dhammaystaana ay Muqdisho kusoo noqonayaan, laakiin dadka khubarada dhanka amniga yaqaanay tababarada ciidanka ayaa qaba in tababarada dhalinyarada in ku dhow 2 sano ay ku maqanyiin waddanka Eritrea, waqtigan uusan socon wax tababara, laakiin ay jiraan xaalado kale ay wajahayaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool waddankaasi Eritrea. Marka laga soo tago warbixinta kasoo baxday Mareykanka oo si dhaba uusan u qirin, laakiin uu sheegay inay jiraan ciidamo Soomaaliyeed oo ku sugan gudaha waddanka Itoobiya.
Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa in deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ay maantay la wareegeen kadibna ay isaga baxeen.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ee dhaca bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in xubno ka mid ah ururka Al-Shabaab ay la wareegeen gacan ku haynta deegaano ka mid ah gobolka Galgaduud, kuwaas oo hoos yimaada degmada Guriceel. Saakii aroortii hore ayaa ciidamada Al-Shabaab dagaal la-aan ay kula wareegeen deegaanka lagu magacaabo Afcagaag oo kaabiga ku haya degmada Guriceel. Sida dadka deegaanka xaqiijiyeen, kooxaha hubeysan oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa gaaray deegaankaas kadib markii daqiiqado ciidamo ka tirsanaa dowladda federaalka ay halkaas isaga baxeen, iyadoo deegaankaasna uu 16 kilomitir u jiro degmada Guriceel. Al-Shabaab ayaa la sheegay in deegaankaas ay dagaal la-aan kula wareegeen ayna ka taageen calanka madow, balse markii dambe ay dib uga baxeen. Isbuucii lasoo dhaafay ayay ahayd markii xoogo ka mid ah ururka Al-Shabaab ay tageen tuulada lagu magacaabo Dabara oo qiyaastii 30 kilomitir u jirta Guriceel. Maamulka Galmudug weli wax war kama soo saareen deegaanada Al-Shabaab ay la wareegeen ee ku dhow Guriceel. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii dambe dhaqdhaqaaq ciidan xoogan ka waday gobolada Mudug iyo Galgaduud, waxaana toddobaadkii lasoo dhaafay ay weerar ku qaadeen deegaanka Wasil ee gobolka Mudug, halkaas oo ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa qaar ka mid ah dalalka Carabta waxa uu kala hadlay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa faahfaahinta warkaan haya.
Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, oo booqasho ku tagay dalalka Imaaraadka Carabta, Sacuudiga iyo weliba Masar, ayaa dhammaanba wadamadaasi kala hadlay xaaladda cakiran ee Soomaaliya iyo arrimaha doorashooyinka.
James oo booqasho ku tegay magaalooyinka Dubai, Riyaad iyo Qaahira ayaa kula kulmay xubno sarsare oo wasiira oo ka socda dalalkaasi, isagoo si gaara kala hadlay arrimaha xaaladda Soomaaliya. Waxyaabaha ay ka wada hadleen mas-uuliyiintan waxaa ka mid ahaa arrimaha amniga, doorashooyinka Soomaaliya iyo dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Kulankan ayaa kusoo aadaya xilli Soomaaliya ay ka jirto waa xilli Soomaaliya ku jirto waqti doorasho ayaa dhinacyadan waxay soo dhaweyn qaabka ay u socoto qabanqaabada arrimaha doorashooyinka iyo jadwalka ay soo saareen hogaamiyaasha Soomaalida oo toddobaadkani ku shiray Muqdisho. Dhinacyada ayaa isla fahmeen si wadajira loogu shaqeeyay sidii doorashada Soomaaliya u dhici lahayd mid nabad ah oo mid nabdoon oo xalaal ah oo wada ogol ah oo dhinacyadu dhan ay wada taageeraan. James ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waday safarro uu ku tegayay wadamada saameynta xoogan ku leh siyaasadda Soomaaliya, wuxuuna horey sidaan oo kale mas-uuliyiin ka tirsan wadamada dowladaha Jabuuti, Kenya iyo Ethiopia oo uu tagay magaalooyinkaas uu kula hadlay ama kala hadlay xubnaha madaxda wadamadaas Geeska Afrika xaaladda doorashooyinka Soomaaliya. Doorashada Soomaaliya ayaa dhowrkii hore ee bilood ee dib u dhacyo ku yimid, waxaana hadda la qorsheeyey ugu dambeyn ama lasoo gebagabeeyey jadwal doorasho kaasoo qeexaya in ugu dambeyn 10-ka Oktoobar ay noqon doonto doorashada madaxweynaha markaasuu la qaban doonaa, inkastoo shaki badan uu ku geedaamaya jadwalkan cusub iyo sida uu ku horgeli karo maadaama duruufooyin badan oo dhanka doorashooyinka ay jiraan.
Baarlamaanka Jaamacadda Carabta ayaa war waxay ka soo saareen arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya, iyagoo baaq u diray madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Shukri Caabi Cabdi ayaa faahfaahinta warkaas.
Baarlamaanka Carabta ayaa soo dhaweeyay qabashada doorashada Soomaaliya iyo jadwalka lasoo saaray. Baarlamaanka Carabta ayaa soo dhaweeyay go-aankii ay soo saareen Golaha Wadatashiga Qaran ee ku saabsanaa jadwalka doorashooyinka. Guddoomiyaha Baarlamaanka Carabta Mudane Caadil bin Cabdiraxmaan Al Casuumi ayaa bogaadiyey sida madaxda Soomaaliyeed ay u muujiyeen mas-uuliyad wadareed si hore loogu dhaqaaqo, isaga oo intaasi ku daray in baarlamaanka Carabta.
Halka warkaasi kala socotaan oo idaacadda Risaale ee Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. Maamulka Yahuudda ayaa lagu soo waramayaa in weli ay duqeymo ka wadaan marinka Qasa xilli heshiiskii xabajoojinta ahayd ay u muuqato in maamulka Yahuudda ay burinayaan. Diyaaradaha dagaalka ee Yahuudda ayaa duqeymo xagga cirka ah maanta oo Jimcaha ka geystay goobo ku yaala marinka Qasa oo ay maamulaan kooxda iska caabinta ee Falastiiniyiinta ee Xamaas. Diyaaradaha dagaalka ayaa duqeeyay goobo lagu tilmaamay in laga soo saaro hubka oo loo isticmaali jiray baarista iyo soo saaridda hubka oo ay leeyihiin ururka Xamaas. Duqeymahaas ayaa yimid kadib markii lagu warramay in Xamaas ay dhanka Yahuudda u direen buufino ololaya oo waxgubaya. Xamaas ayaa weli wax waraa ka soo saarin duqeymaha cusub ee ciidanka Yahuuddu ku beegsadeen shacabka reer Falastiin. Laga soo bilaabo 10-kii ilaa iyo 21-kii bishii Maaj, Yahuudda waxay duqeymo xagga cirka ku qaaday marinka Qase, halkaas oo ay ku dhinteen ugu yaraan 300 oo Falastiiniyiin ah, halka gantaalada Xamaas ay ku dhinteen 13 qof oo.